Tashiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda qaybaha kala duwan ee gaadiidka, xubno kale oo ka socda labada gole ee dowladda iyo saraakiil, waxaana diiradda lagu saarayay sharciyada gaadiidka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa doonaysay inay ku hesho xog iyo macluumaad dheeri ah. Aragtida dhinacyada iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha ayaa ka tashanayay habka ugu habboon ee lagu dhaqangelin karo sharciyada ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo dhibaatooyinka gaadiidka xamuulka dheeriga lagu raro. Agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cali Gacal Gaabow, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Wasaaraddu waxay soo saartay xeer. Xeerkaasu sharci maaha, waa xeer oo aan ugu talagalnay hay-aduhu inaan ku xusuusino in lagu dhaqmo shuruucdii gaadiidka dhulka. Xeerkan waa xeerka dib u xaqiijinta ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka. Shuruucda gaadiidka dhulkuna way qoran tahay. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa caqabado ayaa jiri kara, laakiin caqabadaha haddii la iskaashado waa laga gudbi karaa. Maanta marka taliska booliiska iyo wasaaradda dekedaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ee kale ka socda ee nala jooga, waxa aan ka rabno wasaarad ahaan waa waajibaadkaa qaran inaan wada fulino.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay.
Waxaana runtii aan ogahay wasaaradda duulista hawada inay runtii ay dhaqdhaqaaqyo badan ay sameeyeen oon la socdo oo dhowr jeer aan ka wada shaqaynay arrimaha ku saabsan gaadiidka iyo habka wadooyinka loo maraayo. Marka runtii waxaan isleeyahay waa tallaabo aan isleeyahay muhiimadeedii leh oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedii ay saaran tahay. Waxaad meesha aad ku arkaysaan khataraha runtii aan arkayno dadkeena isticmaalaya wadooyinka.
Dhinaca amniga markaynu ku fiirino, horta shuruucdan la qoraayo waa wax warqad lagu qorayo. Warqadda waxa lagu qoran waxay u baahan yihiin in la xoojiyo. Ciidanka xoojin lahaa, qaban lahaana waa ciidanka booliiska waay. Lahaanshihii baa inaga maqan. Waxaan magan ugana idinka intii naasoo dhanba inaad nala qaadataan sarreynta sharciga. Baabuurta aad arkaysaan ee subrakaarikada ah ama subrabeesada ah, waxaa lagu leeyahay iskaashataasaa u garatay, hebel bay ka soo saxiixeen. Dhibka uu keenayana Ilahay baa ku cilmadooda aragteen.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kiiniyaawo oo ka soo qayb galay kulankan looga tashanayay sharciga iyo gaadiidka ayaa wasiirada iyo saraakiisha xubnaha kale ee ku sugan madasha ka dalbaday inay iscafiyaan.
Ma iska qaadaysaan? Ilaahayna ma ka qaadaysaan? Maadaama aad wada shaqaysaan, qaybihii bulshada aad tihiin, qalbiyadiina ma midaynaysaan? Idinka intaan ummad aydan wax u qabanin ma iscafinaysaan? Ma iscafinaysaan? Allah idin barakeeyee. Saraakiisha iyo xataa wasiirka idaylkiin ii dulqaato, gacmaha taaga inta iscafinaysaan. Ma iscafiseen? Qalbiyada ma isu xaadheen? Qalbiyada ma isu xaadheen? Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa, wallaahi ducada waa la aqbalayaa, qalbi baan ka hadlayaaye, qalbiyadu Ilaahay arkaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa cafiska aad iscafiseen Allah idinkaga dhabeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar, oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa xusay muhiimadda sharciga gaadiidka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Mar alla markaan ku qanacnay la tashiga iyaga aan la tashanay iyo shacabka iyo inta uu khuseeyo, stakeholder consultation aan sameynay, ayaa waxaan soo saarnay sharci ka kooban 24 qodob ka kooban. Shuruucdaasi waxaan gelinay faafinta rasmiga ah, waxayna faafinta rasmiga ah ku soo baxday bishii July 2018-ka, consultation badan kadib. Shuruucdaasi waxaan isku daynay muddo badan inaan enforcement ku sameyno oon u gudbino booliiska iyo amniga wadooyinka.
Mushtaaq Cabdirashiid, Bulsha TV, Muqdisho.